Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal, faahfaahinta dagaaladii ka dhacay Jidhi iyo Heemaal, xaaladda Jidhi iyo Heemaal ee saakay oo degan, dhaqdhaqaaqyo ay maleeshiyaadka beelaha ka wadaan duleedka deegaanadaasi, beelaha Gadabuursi oo mar kale ku baaqay weerar lagu qaado maleeshiyaadka Ciise. Waxaa kale oo aad maqli doontaan maleeshiyaadka Buurta Ciirka oo mar kale afka furtay iyo jiif caaqilka guud ee beesha Gadabuursi oo arrimo badan ka hadlay ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli ah kuwa cirka isku sii shareeraya. Xiisada colaadeed ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagneyd deegaanada ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ayaa marar badan isu bedeshay dagaallo toos ah oo dhex mara maleeshiyaad beeleedyo ku sugan deegaano dhowr ah. Dagaaladan ayaa saameyn ballaaran waxa ay ku yeesheen xaaladda amni, nolol maalmeedka shacabka iyo sidoo kale dadaalada nabadeed ee ka socday deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo goboladaasi ayaa muujinaya in inkasta oo xaaladdu saakay ay u muuqato mid degan, haddana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul maleeshiyaad ay weli ka socdaan duleedyada deegaanada qaar, taasoo muujinaysa in xiisaddu weli jirto inkastoo dagaallo toos ah aysan saaka dhicin. Deegaanka Jidhi ayaa ka mid noqday goobaha ugu kulul ee ay isku fara saareen maleeshiyaadka beelaha ku loolamaya gacan ku-haynta dhulka iyo saameynta deegaanka. Dagaalka ka dhacay halkaasi ayaa la sheegay inuu socday muddo saacado ah, iyadoo labada dhinac ay adeegsadeen hub culus iyo mid fududba. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in colaadda ka dhalatay muran la xiriira xuduud beeleed, dhaqdhaqaaqyo hub urursi iyo sidoo kale is-aamin darro muddo soo jiitamaysay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in xiisaddu ay sii xoogeysatay kadib markii ay labada dhinac bilaabeen abaabul ciidan oo isbarbar socda. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in dad dhimasho iyo dhaawac isugu jira ay ka dhasheen dagaalka ka dhacay halkaasi, qoysas badan ay ka barakaceen deegaanka, dhaqaale iyo xoolo badanna ay burbureen. Dadka rayidka ah ayaa la sheegay in ay si weyn u saameeyeen dagaalka, iyadoo qaar badan ay u qaxeen deegaanada u dhow si ay uga badbaadaan rabshadaha halkaasi ka socda. Deegaanka Heemaal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Galmadoobe oo hoostaga deegaankaasi Heemaal, ayaa isna ka mid noqday goobihii dagaallo ay ka qarxeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo ay ku lig lahaayeen maleeshiyaad beeleedyo halkaasi ku wada sugnaa. Wararka laga helayo deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ka dhashay isfaham la'aan ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo ay wadeen maleeshiyaadka, eedeymo isdhaafsi iyo sidoo kale khilaafyo hore oo aan xal rasmi ah laga gaarin. Dagaalka ka dhacay Heemaal ayaa sababay burbur hantiyeed, cabsi ku baahday shacabka deegaanka, hakad galay adeegyada bulshada. Dad badan ayaa ka cabanaya in xaaladda amni darro ay si toosa u saameysay noloshooda, gaar ahaan ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo Jidhi iyo Heemaal ayaa tilmaamaya in xaaladdu tahay mid degan inkastoo xiisaddu weli taagan tahay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaallo toos ah aysan saaka dhicin, maleeshiyaad ay weli ku sugan yihiin duleedyada deegaanada, walaac laga qabo in dagaallo mar kale ay ka qarxaan halkaasi. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo bulshada ay wadaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda, inkastoo dadaaladaasi aysan weli gaarin natiijo rasmi ah. Wararka laga helayo deegaanadaasi ayaa muujinaya in maleeshiyaad beeleedyo ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo ay ka mid yihiin ururinta ciidamo cusub, abaabul hub iyo saanad, isku uruursi ku saabsan difaac ama weerar la qaado. Arrimahan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaallo horleh ay ka qarxaan deegaanadaasi haddii aan xal degdega la helin.
Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa warbaahinta ka jeediyey hadallo ku saabsan xaaladda colaadeed. Hadalladaasi waxaa ku jiray eedeymo iyo aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sababaha keena colaadda. Falanqeeyayaasha arrimaha bulshada ayaa sheegaya in hadallada kacsan ay mararka qaar sii hurin karaan xiisadda, halka hadallada nabadeed ay door muhiima ka qaataan dejinta xaaladda. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a dhinacyada ay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin ciidan. Sidoo kale dhinacyo kale ayaa sheegay in xal nabadeed loo baahan yahay. Khilaafka aragtiyeed ee u dhexeeya oo ah difaac, weerar, wadahadal ayaa sii adkeeya xal u helidda colaadda halkaasi ka taagan. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada ayaa marar badan isku dayay inay qaboojiyaan colaadda. Waxay qabanqaabiyeen shirar nabadeed, u kala dab qaadeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay, ku baaqeen xabad joojin deg deg ah. Inkasta oo dadaaladaasi ay mararka qaar guulo gaareen, haddana colaadda ayaa mararka qaar dib u soo cusboonaata. Colaadaha ka socda Awdal iyo Salal waxay si weyn u saameeyeen bulshada, gaar ahaan qoysas badan ayaa ka barakacay guryahooda iyagoo u guuray deegaano nabdoon. Ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanka ayaa hoos u dhacay. Iskuullo iyo xarumo caafimaad ayaa mararka qaar shaqadooda hakad gashay. Khabiirada arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayaa sheegay in colaadda noocaasa ay inta badan ka dhashaan khilaafyo dhuleed, tartanka saameynta iyo sidoo kale is-aamin darro beeleed. Waxay sidoo kale tilmaameen in xal waaraa lagu heli karo oo keliya wadahadal dhab ah, heshiisyo bulsho, ka qaybgal dowladeed iyo mid dhaqameed. Inkasta oo xaaladdu tahay mid degan, haddana waxaa jira walaac laga qabo dib u qarax dagaal, sidoo kale abaabul maleeshiyaad oo sii kordhaya iyo saameyn ku fidi karta deegaano kale. Dadka deegaanka iyo falanqeeyayaasha ayaa ku baaqaya in la xoojiyo dadaalada nabadeed si looga hortago colaado horleh. Xiisadda colaadeed ee Awdal iyo Salal ayaa weli ah mid u baahan xal deg deg ah. Dagaalkii ka dhacay Jidhi iyo Hemaal waxay muujinayaan sida ay colaadaha beeleed u saameyn karaan bulshada iyo nabadda guud ee deegaanka. Inkasta oo xaaladdu saakay tahay mid degan, haddana dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka iyo hadallada kacsan ayaa muujinaya in xiisaddu weli taagan tahay. Dadaalada nabadeed ee odayaasha iyo sidoo kale bulshada ayaa la rajeynayaa inay horseedi doonaan xal waara oo lagu soo afjaro colaadda. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.